17-kii bishii Disembar ee 2019-ka ayaa si rasmiya loo daafuray tartanka kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal, oo markaas ay ka qayb qaadanayeen 16 kooxood. Kooxaha tartankaasi ugu adka waxaa ku jirtay kooxda Xidigaha Awdal ee markaasi ku ciyaaraysay magaca Goodaa Trades, oo loo saadaalinayay inay koobka ay qaadaan. Kooxda Xidigaha ee ku ciyaarta magaca Goodaa Trades ayaa si weyn dadaal xoogan ugu muujisay sidii ay koobkaasi heerka koobaad ee kubadda cagta ay u qaadi lahaayeen, taasi oo tababar heer saraha uu siinayay kooxdaasi kabtanka xulka gobolka Awdal, ahna kabtanka kooxda Xidigaha, Muxiyadiin Ducaala Diiriye. Muuqaalkan kooban waxaanu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha guusha u ahaa in kooxda Xidigaha ee ku ciyaarta magaca Goodaa Trades ay ku guuleystaan tartanka kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal. Diyaargalowga ama tababarkan adag ay qaadanayaan ciyaartooyada Xidigaha ayaa ahaa mid ay ugu diyaargaloobayeen kulanka dhex marayay kooxda Sheekh Cali Jawhar, oo markaasi ay ka wada tirsanaayeen gruubka E. Waxa kooxda Xidigaha ciyaartaasi ay la ciyaareen kooxda Sheekh Cali ay kaga badiyeen 3-1.
I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Isla tababarkii ayaa sii watay kooxda Xidigaha Awdal, waxayna kusii qaateen garoonka Muumin Dhowla. Tababaradaasi ayaa ahaa mid ay ugu diyaargaloobayeen wareegga sidee dhammaadka. Kooxda Xidigaha guushii ay ka gaadheen Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay u saamaxday inay u gudbaan wareegga sidee dhammaadka oo isku beegmeen kooxda Howlaha Guud ku ciyaaraysa iyo kooxda Xidigaha ee ku ciyaarta Goodaa Trades ay forfad ay siisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, islamarkaasina kooxda Xidigaha Awdal ay u gudbeen wareegga afardhammaadka.
Maanta waxaan ku sugannahay Dhoolaal Stadium oon ku qaadanayna tababar kooxda Xidigada gobolka Awdal. Cid walba oo u baahnay trainingkan oo ugu talagalnay inaan dhalinyarta aan ku siino, taasoon uga faa'iideynayno waayo aragnimadeeda iyo waxtarkayaga iyo inay maaragtay noqdaan niman mar walba diyaarsan. Waayo kubadda cagtu maaha inuu garasho, maaha inuu taalan, waxay u baahan tahay tababar. Saa daraaddeed waxaan xaggan imanay maanta labadii duurnimo ilaa xilligaa waan wadnaa. Dhalinyarta waad arkaysaan, waxay u badan yihiin dhalinyar aad u daayar, kuwaasoo jecel mar walba inay helaan dad tababar siiya oo dhiirigeliya. Runtiina markii hore wuxuu ahaa xidigaan ugu talagalnay, laakiin cid kastoo imanaysa waan soo dhaweynaa, waayo waxa weeye gobolka Awdal ciyaartooyadu way noo sameeyeen.
Runtii alamiitadan waxaanu wadnaa ilaa iyo dhowr toddobaad. Waxaanaan diyaarnay saddex game oo hore, laba aan badinay iyo mid lanaga bediyey. Haddana waxaan ku jirnaa diyaargalowgii iyo ma aragtaane ciyaarihii kale sideeddaan kaga sii bixi lahayn, annagoo sanadka rajeynayna inaanu qaadno haddii Alla uu noo qoray ma aragtaane markayagii labaad.
Naasir Xaashi, anigoo annagoo u diyaar garoobayna koobkan ka socda garoonka Xaaji Daahir Stadium ee degmada Boorama. Koobkan annagoo isku diyaaris ay kuu muuqato aan ku jirno training aad u adag oonan doonan inaan koobka hadno insha Allah hadduu Ilaahay awoodda la idmo. Anigoo ah kabtaanka ku-xigeenka Xidigaha, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar labaad inaan koobkan hanto anigoo ah kabtaan ku-xigeenka, markii horena aan ahaa ciyaartoy ka tirsanaa.
Waxaana aalamiitooyinka dhowrkaa cishana siinayay kabtanka gobolka Awdal, kabtan Muxiidiin Ducaale Deeriye. Waxaan ku rajo weynahay oon kalsooni ku qabaa inaan koobkan hanano, waana dadaalna insha Allah wixii intaa ka dambeeya.
Kooxda Xidigaha Awdal ee ku ciyaarta magaca Goodaa Trades ayaa sii xoojiyay diyaargalowgooda ballaadhan si ay markaasi ugu sii gudbi lahaayeen wareegga afardhamaadka, waxaana tababar adag ay ku qaateen garoonka Muumin Dhowlaal oo isugu yimaadeen 2da duhurnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Diyaargalow ballaadhan kadib waxaa la gaadhay kulankii ciyaarta ay la lahaayeen kooxda Goodirka, oo kooxda Xidigaha Awdal ay 1-0 ay kooxdaasi ay kaga badiyeen. Markaasina si rasmiya isaga xaadiriyeen ciyaarta kama dambaysa ama ciyaarta finalka tartanka kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal oo isku soo hadheen kooxda ku ciyaarta wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal. Kooxda Xidigaha Awdal ee ku ciyaarta magaca Goodaa Trades ayaa mar kale tababar waqti badan ay geliyeen ku qaateen garoonka Muumin Dhowlaal oo isugu diyaarinayay ciyaarta finalka.
Annagoo
Kooxda tiimka Xidigaha Awdal aan tababar ku samaynay garoonka Dhoolaal Stadium muddo bilah, muddada bishaas oon isku diyaarinaynay ciyaaraha ka socda Xaaji Daahir Stadium, kaasoonu dhabar adeegeegi lahayn. Traininka waxaanu bilownaa 2da duurnimo ilaa 4ta ayaanu wadnaa. Runtii trainingkaa badanay samaynayna wuxuu noo taray inaan ku soo gaarno final, oo hadda ay kooxdu joogaan final. Trainadii adkaa ayaan soo qaadanay, waxaan kaga soo gudubnay kooxo aad u adkaa oy ka mid ahaayeen Shaqaale Jawhar oo uu hogaaminayay macalinkii weynaaye Aabi, iyo Tani oo iyaguna ahaa koox aad iyo aad u adag. Labada kooxoodba waxaan kaga soo gudubnay tababarkan adag eenu xaggan ku qaadanaynay, kaasoo ka koobnaa baasinkii, boodboodkii, dhaqdhaqaaqii, wax kastoo ku saabsan maaragtay ciyaaraha aan waxaan ku sameynaynay. Taana Ilaahay baa mahadlo nagu sugay oon ku guulaysano, final ku joogno. Marka labaad waxaan xaggan uga mahadnaqayaa shirkadda ay kooxdan u ciyaarto oo ah Gooda Traders, oo uu hogaamiyo Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamac Goodaadkana ballanqaadyo badan noo sameeyey, ka mid yihiin inaad safar Jabuutiya ay noo diyaariyeen. Taasna waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye kooxdii koowaad ee Boorama Jabuuti tagta inay noqoto Xidiguhu.
Waxaan ku jirnaa maalmahan amba ku howlaysannahay training adag oo bilii ugu dambeeyey baan ku qaadanay garoonka Muumin Dolaal Stadium, oo uu nagu hogaaminayay kabtanka gobolka Awdal Muxiidiin Ducaale Diiriye. Hawshaas adag ee aalamiitadooyinkaas waxaanu ku gaarnay maanta final. Isagana waxaan leeyahay kabtanka, waad mahadsantahay kabtan.
Markaasi loo qorsheeyey 8da bisha labaad 2020ka la gaadhay, waxaana u suurto gashay kooxda Xidigaha Awdal inay 2-0 ay ku hataan tartanka kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta oo noqonaya markoogii labaad ay qaadaan.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.